Tobsan oo ka socota magaalada Gaalkacyo ee Puntland, oo halkan u timi inay cayaaro saaxiibnimaha la galaan naadiyada ka dhisan magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Guryihiinni baad timaadeen, kuwii aa ka timaadeen kuwa la mida oo weliba maaragtay laga yaabo inay aad idinkaga xushmad badan yihiin baad timaadeen. Soo dhowaada, ha ismartiyaynina. Insha Allaahu waxa waaye qabanqaabada soo dhoweyntiinnu waxay nagu ahayd si yar karkaba ah. Wixii naga khaldamo raalli baad naga ahaanaysaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad kooxii aad la cayaari lahayd inay diyaar yihiin. Intaasun baan idiin sheegaynaa. Waxa kale waxa waaye haddaynu derbiyada darin dhiganno waxna ka halaamayaan. Kismaayona nabad waaye. Kismaayo kama walaacaysaan, staff uma baahnidin, problem ma jiro. Waxa waaye nabad baa ku soo dhowaanaysaan, nabad baa ku joogaysaan. Reerihiinni iyo adeeradiinni iyo hooyooyinkiin iyo habaryariin baa u timaadeen. Wax qalaahi ma jiro, wax problemi ma jiro. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inaannu idin soo dhoweynana. Wakhti badan baanu halkan u taagnayn annagoo aad iyo aad ugu faraxsan.
Raxiim, horta intii salaana waa waxaa gudbiyeen saaxiibkay Timajile. Aniga sheekada waa soo koobayaa. Maantay taariikhda waa in aan ku qornaa buuggooniya. Waa markii ugu horreysay adduunka naadi ka socdo Puntland oo noogu imaado degmada Kismaayo. Yacni farxaddeenna farxad ayay dhaaftay, taasaytoo ay suuro gelisay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee saddexda gobol iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga oo iskaashaday in imaatinka ay imaadeen labadaas qolo in ay iska kaashatay, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda. Marka waxay noo tahay taariikh, waxaana ku qoraynaa meel goonni ah. Hadda waxaan idin leenahay magaaladii waxaan idinku barsantaareen doonaa, haddii Ilahay karaal noqdo, waxyaaba aydan ku cuni jirin Gaalkacyo sida qubada camal ayaan idin hareynaa oo halkaas aan haga helin. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, welcome to Kismaayo. Gurigiinni ayaa joogtaan, waana idin wada.
Ka dhisan deegaan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Jubbaland State. Farxad kadib waxaan idiin sheegayaa dhallinyarta maanta kubadda cagta, bahda kubadda cagta oo nooga timid Puntland, marti ma ahidiina, waxaad u imaateen dalkiinna hooyo ayaad imaateen, magaalo ka mida magaalooyinkiinna baad imaateen. Waxaad u imaateen khaasatan bahdii kubadda cagta. Guddoomiyaha waan idinka xignaa oo duqeenni, laakiin bah baan isla nahay. Insha Allah waxaad arki doontaan laacibba laacib buu raaci doonaa, xaafadba xaafad baa la idin geyn doonaa. Waa idin soo dhowaynaynaa. Mana aydan ka imaanin meel fog, waxaad ka imaateen Gaalkacyo. Gaalkacyo Kismaayona waa walaalaan qabaa, waa laba magaalo oo maaragtay saaxiibbo ah, waa laba magaalo isku dal ah, waa laba magaalo isku dad ah. Soo dhowaada, hadalka idinkuma sii badinaya insha Allah, ha ismarteynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan imaanno gurigeena labaad ee Jubbaland, anagoo ah tiim ka socda Puntland oo naadiga kubadda cagta Comsed ka dhisan Gaalkacyo. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda iyo xiriirada isboortiga dhammaantood iyo saxaafadda sida wanaagsan ee mataqaanaa halkan ay noo soo istaageen muddo saacada ah oo safarkeeniina mataqaanaa in badan ay mataqaanaa u diyaar garoobeen. Aad baan ugu faraxsannahay 100%. Waan ku faraxsannahay inaan mataqaanaa isdhexgalka isboortiga Puntland iyo Jubbaland ka shaqeyno. Waana markii ugu horreysay aan Jubbaland aan nimaano haddaan nahay naadiga Puntland ee Comsed. Mar walbana waxaan horseed u nahay inaan ka shaqeyno dhallinyarada iyo isdhexgalka Jubbaland iyo Puntland. Waana wax sii soconaya, ku hakan maayo safarkan keliya. Waxaan rajaynaynaa inuu noo soo socdo. Waxaan si gaara u mahad celinaynaa halkan imaashaheeda Nuurudiin Aadan Diiriye oo ah nin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland, oo diyaaraddan aan ku nimid qaaska ah oo United Nationka ah oo inoo suurtageliyey in halka inay keento, inay celiso. Waana mid taariikh ah weeye maanta nin shakhsi ah Soomaali ah inuu mataqaanaa u diyaar garoobo sidii Jubbaland u keeni lahaa dhallinyaro Puntland ah Soomaaliyeed, sidii wanaagga iyo sharafta ay isku mataqaanaa isku dhaafsan lahaayeen, waxyaalaha khatartan ah mataqaanaa ay ugu badbaadi lahayn.
Runtii wafdigan wafdi aad u ballaaran weeye. Tiimka Comsedna maaha markii u horreysay uu safar galo, meelo badan waa soo maray, gurigiisiibu yimi insha Allahu.
Gurigeygan wada nimid, wax dhibaano ma arag. Waan ku faraxsannahay inaan nimaad runtii 100%. Dad badan oo markaa Kismaayo ugu horreysay, inteeda badan waa noogu horreysay, markii noogu horreysay weeye. Hadda waxaan ka rajaynay iyo waxaan ku aragnay labay kala noqon doon baan umaleynaya, insha Allahu. Waan ku faraxsannahay inaan nimaadna 100%. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa wafdi badan baa nahayo inaanu shirar badan yeelan doono ciyaaraha ka sokow, inaan shirar badan doono dhalinyarada la yeelan doono, maamulka la yeelan doono, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa, waana kaga mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan aad samayseen iyo xilligaan adag qorraxda aad noo taagan tihiin. Boqolkiiba aad baan u mahadsantihiin. Gurigayga baa nimid, insha Allah biidnillahi kariim, waana ku faraxsanahay nimaadna, insha Allah.